You're not the only person that I've interviewed who told me that they voted for President Trump and now they're losing, or he's losing their support.
Taageerayaashii ugu xoogganaa uguna awoodda badnaa ee MAGA, weliba Donald Trump codadkooda ugu hiiliyey si ay micnaha khadka uga saaraan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, ayaa hadda ku calacalahayo in dib loo celiyo si codadkooda ay u bedelaan, ayagoo u badan weliba dad waayeelo ah. Waxaa Donald Trump lagu eedeynahayo keliya ma aha in uu micnaha isheegay dhaqaalaha Mareykanka isheegay dhulka la galay, in gas prices ee cirka marahayaan ama qiimihii shidaalka baabuurta iyo noocyadiisa kala duwan ee cirka marahayaan, in sidoo kale nolosha ay qaaliyooday, in programyadii ee isheegay dadka ee tabaaleysan ama dadka low income-ka ah lagu caawin jiray uu daaqada ka saaray ee loo yaqaanay Feeding Our Future, iyo weliba programyadii loo yaqaanay dadka feed garay jiray loo yaqaanay SNAP program, ee gobolada ugu badan ee macnaha ka faa'iidi jiray ee isku dhaf ahaayeen, oo labada gobolada blue stateska dimuqraadiyiinta ah weliba gobolada Republicaanka ah loo wada simnaa, weliba dadka pensionka ah aana wax qabsan karin ama da-da ah ay u badan yihiin qolooyinkan Republicaanka ama cusuriyinta ah ee asaga Donald Trump taageeraha dhow u ah. Waxyaabaha ay ku eedeynahayaanna waxaa ka mid ah in micnaha isheegay ugu horeyntii Trump in ay ka shalaayahayaan codbixintii ay u codeeyeen. Waxyaabaha ay uga shalaayahayaan waxay sheegahayaan in micnaha uu yahay laaluush qaate. Dadka sidaas dhahaya waa dadkii da-da ah. Waxay sidoo kale ku sheegahayaan sheegay waraysiyadan laga qaadahayo telefishinada Mareykanka oo dhan, ayaga uu ku wareegahayo, ka warbixinahayo sida ay uga xunyiin, sidoo kale ka raaligelinahayo dadka Amerikaanka ah in Donald Trump ay u codeeyeen ama ay uga heliyeen. Waxay sidoo kale ku tilmaamahayaan qofkani in uu yahay qof lacag keliya u socdo oo micnaha heshiis lasoo galay dad niman bilyaneera ah si ay micnaha ay sheegay nolosha ugu raaxaystaan asaga iyo weliba ayagaba. Marka sidoo kale dhalinyarada weliba Donald Trump u codeeyey ee weliba MAGA ka tirsanaa ayaa sidoo kale aad iyo aad furka u tuuray, ayaga oo sheegay sidoo kale in gas priceskii ama qiimihii shidaalka ay aada uga cabanahayaan, ayna sheegahayaan in micnaha ay sheegay sidoo kale ay jiraan dhalinyaro aad u fara badan oo ayaga la mid ah. Goobaha gas stationada ayaa lagu wareysanaya telefishinada qolooyinkan dhinaca blue stateska ama dimuqraadiyiinta u janjeero ee lagu magacaabo, sidoo kale telefishinada CNN, sidaas lamida sidoo kale MS Now oo horey loo dhihi jiray MSNBC, iyo weliba telefishinada Republicaanka ah sida caadiga ah, sidoo kale Fox News ayaa wareysanaya dadka shacabka ah. Aanu ku bilowno su-aal micnaha la weydiiyey nin C-SPAN telefishinka la dhaho soo booqday oo waayeel ah, sidoo kale Donald Trump horey ugu codeeyey, oo sheegay inuu ka shalaayahayo qaabka iyo weliba sidoo kale sida falcelinta, asaga oo weliba ooyahayo. Waxaa taas sii dheer dareenka iyo oohinta ayaa sii dheer. Marka waxaa muuqato in xitaa Donald Trump xisbiga Republicaanka markii asaga laga soo tago, in xitaa xisbiga Republicaanka ah uu dhul kala galay markii la fiiriyo doorashooyinkan midtermka ah, oo sidoo kale already uu give up gareeyay. Waraysiyo iyo su-aalo laga weydiiyey oo sidoo kale hab micnaha ay sheegay telefoonka, khadka telefoonka ay soo geliyeen qolooyinkan Fox News, ayuu Donald Trump dhowr jeer ku sheegay in madaxtinimada, micnaha madaxweynaha presidencyga, aysan waxba u qaban doonin, ayada oo weliba dadkan kuwan Republicaanka, qolooyinkan Republicaanka ah ee cunsuriyiinta ay hadda bilaabeen inay iscanaantaan, ayaga oo wax la taaban karo oo ajendayaal ah ilaa iyo hadda ay baas mariyeen ama ay uga faa'iideysteen, ayaga oo aqlabiyadda labada aqal ee Koongareeska Mareykanka iyo Senatka labadaba haysto, aysan ilaa iyo hadda wax la taaban karo aysan jirin, oo sidoo kale macnaha ku dhow yihiin inay give up gareeyaan already. Macnaha waana la ogaadayba in ay sidoo kale doorashooyinkan ay ku guuleysan doonin. Waxayna idin dhegeysiiyo taageerayaashii ugu xoogganaa Donald Trump sida ay uga calaacalahayaan telefishinada macnaha ay sheegay dhinacan blue stateka ama dimuqraadiyiinta u janjeero, ayaga oo ka muuqato inay hadda isa soo dhiibeen dadkii shacabka ahaa ee Donald Trump usoo codeeyey ama garabkiisa ahaa. Sidoo kale aanan la filaynin inay u codeeyaan dad Donald Trump ku ajenda ah, oo taasi ka dhigan tahay madaxweynaha soo socda inuusan noqon doonin Republican ama sheegay MAGA uu noqon doonin, weliba xisbiga Donald Trump uu noqon doonin ee caddaatay hadda. Sidoo kale percentageka iyo weliba dadka marba marka ka dambeeya kasoo baxayo, ayadoo sidoo kale miidiyaha si toos lagala wareegay, ololihii doorashadooda ay istaagtay.
I am a registered Republican.
My dad was the president of American Pipeliners Association, so I came by it rather naturally. Voted for the president, supported him, but I really want to apologize. I mean, I'm looking at this awful picture of the Obamas. What an embarrassment to our country. All this man does is tell lies. He is not worthy of the presidency. He takes bribes blatantly, and now he's being a racist blatantly. They were supposed to deport the dangerous criminals. They were not supposed to go after small children, storm schools, bring terror upon the little kids and the women and children, not just the immigrants in the school. All the children are scared. This is not a decent man. This is not an honest.
Waxaa sidoo kale Donald Trump lagu eedeynayaa inuu yahay laaluush qaate, in uu sidoo kale yahay racist ama cunsuri, dadka cunsuriyeeyo. Waxaa sidoo kale micnaha ninkan odayga ah taageerayaashii ugu xooganaa Donald Trump saddex jeer oo isxigto ayaan u codeeyey ayuu leeyahay, asaga oo sheegay sidoo kale saddexdaa jeer oo isku xigtay qaar uu waayey iyo qaar uu ku guuleystay intaba iskugu jiro, oo micnaha ishaga uu soo garab taagnaa, balse uusan marnaba ka filayn cunsuriyadda uu madaxweyne hore Obama kula kacay, daanyaro usoo ekeysiiyey asaga iyo xaaskiisa. Sidoo kale wuxuu aada uga dhiidhiyahayaa dadka Americana uu uga raaligelinayaa in uu garab ku siiyo Donald Trump inuu madaxweyne noqdo ama codkiisa uu ku biiriyey, micnaha isku bedeshay in dadka la cunsuriyeeyo, dadka la tarxiilo, caruuraha sidoo kale la qafaasho, sida aan ogeyn wiilka yaraa Minnesota laga soo qafaalanahaya oo ilaa iyo Texas la jiidahaya, iyadoo dhaxan jirto, qabow, baraf jiro, gurigiisa banaankiisa kasoo qaateen ee Latinoga ahaa, kadibna laga soo celiyay. Hadda weli ay ka daba imaadeen oo ay leeyihiin khalad baan kusii deynay, oo ilaa iyo hadda ay sidoo kale ka daba wareegahayaan. Sidaas si lamid ah dhalinyarada gas stationada joogto looma kala harin meeshaan. Dhalinyarada gas stationada ka shubanaysa shidaalka ayaa sidoo kale dhankooda ayagana micnaha ishaga duqey iyo dhalinyaro iyo dhinac kasto in micnaha ishaga ay ka fail garoobeen qolooyinka Republicaanka ah. Xitaa hadday qof kale oo decent ah soo sharaxaan, sumcadoodii ay bartaasi ku baaba'do oo cid dooranaysa aysan jirin ay ku tusayso, ayaa sidoo kale ayagana dareenkooda muujiyay, ayaga oo weliba dhalinyarada ayaga la midka ah sidoo kale u hadlay oo dhahay micnaha sidoo kale sidaas si lamid ah dhalinyarada aniga inaga nala midka ah micnaha way ka shalaayaan, way ka qoomameynahayaan codbixintii iyo qolooyinkan redka ah ama cunsuriyiinta midigta fog ah, sidoo kale Republicaanka ah ee u codeeyeen.
You're not the only person that I've interviewed who told me that they voted for President Trump and now they're losing, or he's losing their support. Do you think other people are like you?
A lot of people. I know a lot of people like me who voted for him, and the opinion is now changing, and it's changing very fast. It is changing very fast, yeah. Because we vote a president to make our lives easier. It's like father of the nation. But turns out to be it's other way around. Like it seems like more other benefits that we are not seeing for ourselves. I don't know where those benefits are for, or who those benefits are for.
Wuxuu aada uga qowmeynahayaa in micnaha ishaga uu Donald Trump u codeeyay. Sidoo kale wuxuu sheegaya dhalinyarada asaga la midka ah ay aada u tira badan yihiin oo fikirkooda uu isbedelay wixii ay ka aaminsanaayeen Donald Trump. Sidoo kale wuxuu sheegahayaa inuusan hortabin u yeelin dadka oo dhanna uusan isku mid ka dhigin, dadkii dabaqada sare ku noolaa ee asaga lasoo campaign gareeyay, bilyaneerada ahaa keliya. Asagoo hadalka si sarbeeba u dhigahayo wiilkan dhalinyarada ah ayuu sheegaya inuu u eexday, uu micnaha ishaga canshuurihii ay bixinahayeen uu ka dhaafay ama uu micnaha ishaga very low micnaha ishaga ooga dhigay, oo sidoo kale sidaasi si lamid ah uusan u eexanin ayaga ima uuna ka fikirin sidoo kale mustaqbalkooda. Qaar kale oo dhalinyarada ka mid ah ayaa sidoo kale qaab micnaha ishaga diiniyan ah ayay taageerada kala laabteen, maadaama iyada oo Easter Sunday lagu jiro, micnaha ishaga Iran uu sheegay in uu baabi'in doono, ishaga nuclear uu ku dhufan doono wadanka oo dhan, micnaha sidaasi uu ku qabsan doono.
I voted for him. Like, this is kind of what I expected, but like after like the Easter though, it's kind of like, what is going on here?
Marka wuxuu sheegayaa in Easter wixii Donald Trump kasoo yeeray oo Truth Socialka uu kusoo qoray inay ahaayeen wax aad u argagaxgeliyey Maraykanka oo dhan.
Sidoo kale wadanka Spain waxaa isbuucan ka dhacay program lagu magacaabo ama qabanqaabo caalamka qolooyinkan leftiga ah ama micnaha ay sheegay ayaga progressiveka ama horu socodka ah ee kasoo horjeeda qolooyinkan midigta fog oo sidoo kale bidixda ah ayaa iskugu imaaday wadanka Spain. Halkaasi waxaa ka qayb galay governaha gobolka Minnesota, ninka lagu magacaabo Tim Walz, isaga oo Donald Trump sidoo kale ku eedeeyey inuu Maraykanka dagaal aysan wax faa'iido ugu jirin geliyey, oo ah dagaalkan qolooyinkan leftiga ah ee weliba Spain ay ku jirto iyo Yurub inteeda badan, iyaga oo kasoo horjeeday oo micnaha isheegay aana guarantee u siin inuu galo. Markii dambena micnaha isheegay uu ku wada eedeeyey in ay waxba ka caawin waaya, isaga oo horeyntii dagaalka uu galahayayba aana kala tashanay. Sidoo kale governaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa wuxuu sheegay in Donald Trump uu yahay nin waalan, Maraykanka danihiisa aana ka shaqaynaynin, isaga oo sidoo kale bartaasi weerarka kaga hayay, ayada oo weerarkani uu soo bilowday xilligii Soomaalida tarxiilka lagu bilaabay ama beegsiga uu Donald Trump ku bilaabay, iyada oo sidoo kale hadda aada looga shaleeyay ama looga qoomameeyey dabagalkii iyo weliba baaritaanadii dheeraadka ama xadgudubka ahaa ee Soomaalida lagu sameeyey. Halkaasina uu dagaalkooda sidoo kale uu kasoo bilowday. Tim Walz ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
We've got a feeble minded, trigger happy president who plunged us into a war where no threat was present, with no clear objectives and no exit plan. We need to call that what it is. That's fascism.
Waxaa goobtaas joogo Global Progressive Monetization lagu magacaabo, iskugu yimid qolooyinkii bidixda ahaa ama bidixda fog, far left ahaa ee dimuqraadiyiinta, madaxdeedii caalamka oo dhan ayaa iskugu yimid si oo sidoo kale ay uga soo horjeedsadaan Donald Trump, si waxyaabaha caalamka ka qaldan loo saxo, si looga soo horjeedo ajendahan cunsuriyeynta iyo weliba dagaalada caalamka lagu furay iyo micnaha ay sheegay waxyaabaha ugu waaweyn oo laga hadlay. Sidoo kale madaxweynaha Brazil Lula ninkii lagu magacaabay ayaa ka qayb galay. Madaxdii leftiga ahayd ama bidixda fog ahayd ayoo dhan ayaa iskugu imaaday halkaasi. Marka Donald Trump waa lagu ceebeeyey halkaasi, madaxdii oo dhan condemnation ayay ku samaysay ama cambaareen waxyaabaha uu caalamka ka wado. Sidoo kale waxaa la cambaareeyey haweeneyda Machado lagu magacaabo oo ayada guddoonsiisay Peace Prizekii ayada la guddoonsiiyey, Norway ay guddoonsiisay inay asaga siisay ayaa sidoo kale la cambaareeyey, inkastoo saacado kadib ay sheegtay inaysan ka shalaynin ama ay apology ka bixinayn inay Donald Trump ku wareejisay, ayada oo micnaha wixii Donald Trump uu hagaajiyey ay 90% ka bateen wixii uu haleeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay gudaha iyo weliba dibaddaba in Donald Trump sidoo kale uu baabah ka dhigay xisbigii Republikaanka ahaa, aysan dib dambe wax aqlabiyad la dhaho iska daayay xataa loogu soo dooran doonin. Doorashooyinkii midtermka uu isku dayahay inuu faragelin xoogan uu sidoo kale uu ku yeesho, dadkii oo dhan ay kasoo horjeedsadeen, ay naceen dhammaan America 90% hadda wax ku dhadhow wada dimuqraadi in ay noqoto sidoo kale laga cabsi qabo ama la saadaalinahayaba, ayadoo xitaa campaign aysan lacag badan ooga bixin asaga uu si toosa isku baabi'inahayo, uuna si toos ah marar badan telefishinka asaga uu ku xiran yahay ama asaga u hadla ee Fox News ee cunsuriyiinta sidoo kale u sheegay, si hoose iyo si koraba ugu sheegay inaysan meesha waxba ka jirin oo aqlabiyadda lagala wareegi doono. Sidoo kale madaxtinimada madaxweynaha presidency keliya aysan waxba u tari doonin Donald Trump. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe noo saar. Sidoo kale sidaas si lamid ah nagu support garee si aad ula socoto arrimaha update-ka ah ee diblomaasiyadda caalamka iyo weliba gudaha Maraykanka xilli kasto. Waana mahadsantihiin.